Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay kamaldaariga ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan ciyaaraha maanta dhacaya min Manchester United, min Manchester City, min Arsenal oo caawa in ciyaar weyn ay jirto runtii ay haysato runtii Jarmalka Leverkusen iyo waxaa laga yaaban yahay Bayern Munich sanadka waxa ku dhacaya. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan xaaladaha ugu dambeeyay Liverpool, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa tababaraha xiga ee Manchester United iyo weliba Manchester City oo ugu dambeyntii waqti dheer oo ay haystay Premier League markaan burburaysa, min Bernardo Silva, min Kevin De Bruyne, rag badan oo baxaya, iyo Man City halka ay gaarayso. Real Madrid keliya Mbappe ma imaanayo, xataa Ashraf Hakimi baa imaanaya. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kulankii wax aruurinta waxaa ka soo muuqday kabiirkii weynaa Ricardo Izecson iyo akhbaaraad kale. Waar saaxiib al nacmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Wadi salaamay saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalina. Aan u duceyn walaalaheena runtii inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Yaa weli jug iyo jangalaf buuq baa dhibaataa ku socotay doora bishii Ramadaanka la galayay runtii. Bari amaanu daawanayn muuqaalada ku aadane yaa xaaladda halka ka socotee. Bal Ilaahay walaalaheena dhibta ha ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saaku waa yaabanahay wallahi. Yaa horta aniga soonka wax igama taro. Dadku waxaan iska ahay mataqaana maantana jecelba inay xoogaa intermittent fast iyo wax noocaas iyo soonka caadiga ah. Anaaba daraad soon raadinaya baan dhahay culimo intaan waxaan iri nimanyo soon ma la iska wadi karaa oo sanad ma jirtaa la soon sanad iska wadayo. Soonka Ramadaanka halka bil markuu dhamaadaan waa xanaaqaabo. Ar maxaa dhacay? Iska socday eedan taaganaa macnaha. Ana waalna ilin dadka. Bil maaba weli maad musiibada. Wallahi daacadu marka bisha roonka bisha macnaha horta laba mid. Ramadaanka markuu dhamaanayo raxmadda iyo wanaagga iyo Ilaahay bishaas wuxuu geliyey yaad u jeclaanaysa inuu kaa dhamaan. Yaa midda kale laakiin yaa Ramadaanka marka laga baxo baash waa lasoo furaan oo baahida iyo balaayada iyo waxina soo wada furmaya. Easy maaha Ramadaanka markaa kadib. Laakiin marka qaar waxaa yidhahdaa war maa Ramadaanka kasii socday akhay. Maalin waa tii soonkii nabadda uu lee sheegay oo hadaad rabtid xataa inaad maalin soonsid maalin soon maalin yiri. Laakiin saaka daacadii waa yaabanahay. Xalay xilli xun waa balaayo isku taataabtayo. Inta saakay saacadan meeqa hadlaya, meeqa saacad leedahay, salaad subaxdaan ka soo baxay, jawa iska fariistay, diyaarin baan galay duubis. 1 saac iyo 45 daqiiqa la maraya, sideedii wax dhiman la maraya, indhahan taag waa macnaha. Yacni way yara caajisano ma halkoo mar intaa usoo kacdo biyo cab xataa waa awoodi waaye. Inta dhan ay kululeynayso macnaha mataqaanaa. Yaa xoogaa waxyaaba bisbaas ku saabsan baan isku taataabtay. Inta iguunayso kareem intaan soo qaatay gudaha maray saakay. Wax gudaha dhib ma jirta, ma xabadka wax ka taraahay. Saaka waa la yaabaa daacadii. Yaa bal laakiin noo ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa laga faa'iidaysanaya maalmahan beri insha Allah waa maalinta ugu dambeysa khayrka badneede yaa inuu ka faa'iidaysano. Bal waa ka wax la yaaban yahay weeyaane saakay. Waariyaahe ciyaaraha maxaa maanta kamid ah? Horta waa la ciyaaraya ciyaar xiiso badan. Waxaa soo Man United baa bilaabi doonta ciyaaraha, 6da maqrib bay soo geli doontaa. Man City sideedii barkay caawa soo geli doontaa. Man United Fulham ay qaabilaysa Old Trafford. Man City Bournemouth bay aadi doontaa. Arsenal Newcastle caawa 11ka habeenimo. War hee waa jiraahe wiishka hayeero, ciyaar adag bay noqon doontaa. Barcelona Getafe bay la ciyaaraysaa caawa 6da maqrib iyo Rubi. Guud ahaan ciyaaru waa ka Bayern Munich caawa Leipzig la ciyaaraysaa. Hadday isku sii kufto waa loo yaabaa, maxaa yeelay xalay Bayer Leverkusen waa sii badisay. Inaba caadi maaha nimanka ka waa kaayo. Kolley ciyaaraha baa jira oo Tirani waaweynkana ma jiraan, kuwa madaxa fiifiiqan ma jiraan, jaabadii le weeyaan runtii. Waa ka kolley haddaan ku horeeyo Manchester United, waxaa leeyahay Højlund baa ka maqnaanaya 2 ilaa 3 isbuuc, xataa inuu todobaadka dambe derby Manchester ka maqnaanayo bay wararku sheegayaan. Ciddii khalis bay ku jiraan runtii. Sheekh qudhiisu xataa dhaawac uu la dhibaatoonaya. Waa ka Manchester United. Fulham horta waa ilmo dhib badan waa ya, laakiin Manchester way ka adag tahay. Soma United waa unbeaten 16 ciyaar Premier League oo ay Fulham la ciyaareen tan iyo guuldaro ka soo gaartay 2009kii mooyaane. Yacni waxa weeyaan Manchester United ilmahan markay gurigooda ku booq, markay Old Trafford kula ciyaarayaan yaa ama guud ahaan markay la ciyaarayaan ilmahan oo Manchester ka bedelo sagaalka ugu dambeysay Premier League. Sidoo kalena in Fulham garoonkeeda Old Trafford oo caawa lagu ciyaaray ay ku badisaana 2003dii ugu dambeysay. Marka ilmaha uma sahlana, laakiin Benoni waa habeenay bahasha mugdi tahay wareereysaa bahasha. Waa ka midda kale United shan ciyaar isku xigtaba imika ku badisay tartamadoo dhan, waa markii ugu horeysay tan iyo January sanadkii hore. Baryahan cidda caafimaad shan kulan aa la xiriirino guul micnaha yaa.
Bal aragna deeca wax iska bedelaan. Højlund waa dhaawacmay. Midda kale, United waa unbeaten 26 ciyaar Premier League ay ciyaareen bishan February oo kale. Bishan ayaga ma laga badiyaba, unbeaten waa 26 ciyaarood, mitooda ay badiyeen, sagaal bareejo. Guuldaradii ugu dambeysay Manchester February soo gaarto bishan oo kale 6 sano ka hor ay ahayd. Marka nimanku waa niman khatar badan. Midda kale, Antony galab galab wuxuu maanta noqonayaa 24 sano jir. Waa ninka weli aan wax gool dhalin waxna caawin 19 ciyaarood oo Premier League seasonkan uu ciyaaray. Marka ninkaas ash ma ahan ya waa ka. Marka galab galab maskaxdiisa ma dhambalno ninkaas, maskaxdiisa maskax caafi oo weynaatay ma ahan, waa ka. Midda kale, City aa kusoo hartay. City waxay ogtahay Liverpool inay badis daraad oo weliba comeback ay samaysay. City wayna caawa marka ay soo gaabisaa gaabka 56 iyo 60 ay kala joogaan. Siday caawa soo badiso, still Liverpool waxaa loo soo jirsanaya sidii halkii dhibic baa loo soo jirsanaya. Mar dhowna iyagaa isla ciyaari doona. Marka Man City 56 kuwaana 60. Marka waa ka calaa xaal City still waxaa ka maqnaanaya Gvardiol iyo Grealish. De Bruyne asaga ma ciyaaraya? De Bruyne waa maqnaanaya maba lagu dhihin bashal shir jira tababaruu qabto wuxuu yidhi De Bruyne ma dhaawacno yaa, laakiin 100% muusan ahayn maalin dhaweyd inaan risk geliyaan diiday wuri, laakiin De Bruyne maba dhaawacneenba. Marka Kevin uu ciyaarta imaan karaa laga yaabaa. Marka haddii kalena in la yidhahdo Manchester Derby meel u dhigan waa suurtagal, iska Bournemouth waan arki doonaa koley, laakiin De Bruyne ma dhaawacno wuri tababaruu yiri. Waa nin xoogaa dhaawac leh waa u nugul yahay. Laakiin okay, City nimanka la yidhaahdo runtii way ka badan yihiin, way ka adag yihiin kuwan la yidhaahdo Cherries-ka, waa kuwa la yidhaahdo Bournemouth gurigooda lagu ciyaarayo. City waxay ka badiyeen 13 ciyaar Premier League bay ka badiyeen kuwa kan. Marka rikoorkii way ka 100% haystaan. Laakiin halkaas waxaa jooga Dominic Solanke baa jooga seasonkan ah ninka saddexaad ugu goolasha badan horyaalkan. Haaland baa dhaliyay 17, Mohamed Salah wuxuu haystaa 15, asagoo 14 uu haystaa. Solanke iska jira caawa ka. Mida kale, Man City toddoba ciyaar isku xigta oo ay bannaan kusoo ciyaareen tartamada dhan, imika way soo badinayaan. Weliba City ayaantan waxay ku dhiban tahay kulmada bannaanka ay aadayaan sida caawa oo kale, gool baa looga hormaraa. Seasonkan City 11 ciyaarood baa gool looga hormaray, iyagaa shaqo loo diraa. Marka waxaa la rabaa kooxda weyn horyaal ku socota waa inay iyagu gool ku hormaraan. Habeen habeen waxaa jirta sidii loo dhahay comeback la sameynaa aa lagugu jiidaanoo macnaa adoo dhehis war waxaas haddaan ka imaanaynaa la wayna habeen goolkaa la wayna. Markaas waxaad leedahay xilli dambe 90 waxaad leedahay ilaahu xataa cawada bareejada xataa nooga cumamad baa ka dhici karta. Marka Man City ciyaarahan ay aweyga ay aado lixdii jeer ugu dambeeyey gool baa looga hormarayay yaa, balse dibay ka imaanayeen, afar ka mid wayna badinayeen runtii. Waa ka Haaland 81 ciyaar Man City u ciyaaray tartamadoo dhan, 74 gool ayuu dhaliyay. Laakiin seasonkan asaga iyo ninka la yihahdo Nunes waa ragga ugu gool khasaarinta badan weeyaan. Baryahan odagu indhaha uu taagtaagaya. Doku kulankii hore rikoor buu kulankan ku sameeyey, wuxuu ahaa kulanku caawiyey afar caawinood uu sameeyey. Runtii waa maalinta keliya Doku aan wada naxnay waa oo aan waabsanay oo Guardiola xataa yiri Man City wuxuu yiri mustaqbal weyn ay gacanta ku haystaa wuri. Man City waa nasir Doku kulankii hore afar markuu caawinay, isla kulankan uu ahaa wuxuuna qayb ka noqday taariikhda ciyaartoyga hal ciyaarood afar gool caawiyey. Maalintaas waa ka wada yaabnay, xataa Pep wuxuu yiri ninkaana aba. Maalintaas wixii ka dambeeyey Doku meel lagu sheegay ma laha, mana aaminsani Doku inuu laacib yahay oo maskaxdiisa ay gologo'san tahay. Aaminaad ma qabo. Ninka uu dagaali kara uu dagaali karaa. Ani Grealishkaasaan ku yiri kan ilma waa maskaxdiisa ma dhambalno. Waan aragtay meeshaas la tagnay, idinka indhiisa indhiina quustemo canugaanaan ku yiri weli indhaha hoosta fiirinaye maanta dhan isruxruxaya. Maantana banooniga banooni qabtuusan boodboodayna ma jirto, micnaa isruxayna ma jirto, banooni oo fiican oo geewina ma jirto. Cunugan ash ma ahan. Maar dhaweedan soo bilaabay waana wadaa aniga kan maalintu ninkan fiicnaado aniga isu raadiya maalin maalin u toosi kartaa. Laakiin ninkan maalintas kadib ani maanta ninkan cumada ku tuuray, laakiin ninkan weli ash ma ahan. Ninkan maskaxdiisa ma kala go'sano, ma kala go'sano. Waa ay kurkuri kartaa walaalkeygiiyow, laakiin ninkan qiimeeya. Reer Man City kale isla ishuureeya, arka, isweydiiya, maskaxdiisa ma dhambalan tahay ninkan? Banooniga saan soo galaa, qof loo ku dhufanaa, kii kale ma socdaan uu qabaa oo Grealish kii kale ma galayno, ma galoow uu qabaa, banooni la laabanaa. Kan waa galaa, laakiin cabaar banooni waa space uu kaa gelina. Liverpool oo kale ma ka socoto. Liverpool oo kale dhaqanada noocaas oo kale qofka careless gelina. Alcantara ku imaanay uu keenay waryaa waxaa la banooni hor wada hor wad. Marka banooni waa speed ku socdo, duuka horta waa celinaa, waa istaajina banoonigii. Ka kale waa la noqonaa banooni, kan waa istaajina. Markaas uu leeyahay alle maantana waa la isruxaale. Waraa Antony aan kasoo sheegnay Grealish idinkiina ma ka xanaaqaysiin. Banooni aan ku baashaalno saaxiib yaalno iska xanaaqinaya qay walaal. Haddii geedkan aan ka xana waxaan yariiska oo ku kaftameen shuqul gaalka haddaan walaalkaad Maxamed kaga xanaaqiis wareer walaal, waxaan maqaar waa aan ku kaftanno, wax run aan ku sheega moogtaa walaal, hay kurkurino please.
Walaalka ahay ani, walaalka Maxamed ahay, wiilka Farxaliima ahay, inay ku kurto ma ahan. Xoogaa wax le aan se sharxuna micnaha. Koox waxaa dad waxaa jira taageerada ku dheeraataa jirtano, qaarna kula fahmay, waxay ku leeyihiin waa iska filan Maxamed way ku leeyihiin micnaha. Waa ka haddaad i tiraahdin Maxamedow ninkan waa kula aragnay, ka har, waa ka haraa. Hadda goor Grealish waa ka hadal maxaa marka waxaan anigu Grealish waa ku daalay ka hadalkiisa. Haddaad ila qaadataan ninkan waa zero, anoo iska dhaafa, waa faraha ka qaaday. Ninkan horta waa cusub yahay, sax waa waqti badan u baahan yahay, laakiin dad tirahdeen Maxamedow sax waa inuu cunug mirig mirig ka siinaa, waa dareemoynaa. Dad tirahdeen reer Man City oo isoo qortaan cunug ummadda mashquulaya mar dambe maanta commentidan waa akrinaa. Taas waa calaa ayi xaal. De Bruyne caawa laba ciyaar buu jira bal kulankiis 100aad Man City inuu ciyaar tartamadoo dhan. Pep Guardiola kulankiis 150aad Man City ayuu gaari doonaa. Intaa waa intaa. Arsenal gaarisa todobaadka Champions League laga soo badiyey. Partey baa caawa dib ugu soo laabanaya le dhaawaclihii tan iyo October dhaawac ugu maqnaa kooxda, wax matare wax matarihiisa Jesus Zinchenko iyankuna waxay ku dhow inay soo laabtaan baa le tamiisu muuqnaana. Halkan Willock iyo Isaaq baa ina tababar ku soo laabtay. Iska jira kuwan kuwii Willockii guriniga soo gami waa Gordonkii goolkii yaabka lahaa idinka dhali waa macnaha tuuganimada xariifnimada ahaa. Yaa waa ka still like Jolinton xoogay gaba Jolintonkii xooga badnaa maqnaanay, laakiin Isaaq hadduu joogo Isaaq faraq waa cawada jibaal idin yaalda Arsenal, cawada jibaal idin yaalda Newcastle marka sanadkii hore xataa saan oo horyaalka rabteen waa idin hakiyeen. Iska jira, iska jira. West Ham idin haki jirta todobaadkan waa garaacdeen. Ilmu walbobsiyaano wash aa loogu siiyaa ay yidhahdaan, waa loogu celiyaa. Arsey ahaan ha yidhahdaan, waa loogu daraa. Dacsi isku dhufsanaya waa ka seexanaya ilmo mucaarna ka kala taga. Saas yeela sida West Ham aad yeesheen yeela, waa la jiifiyay ilmo goor hore, laakiin dee kaga hormaraan balaayi waxay ugu guranayaan waa ka. Calaa ayi xaal Arsenal waa unbeaten 11 ciyaar Premier League ay homekooda kula ciyaareen Newcastle. Ya marka waxa weeyaan rikoor fiican bay ku haystaan. Midda kale, Arsenal sanadka cusub waxay ku bilowday shan ciyaarood ay horyaalka guuleysteen, waana markii ugu horeysay historiga. Midda kale, Mikel Arteta wuxuu u socdaa inuu shan saddex ciyaar isku xigta markii ugu horeysay tan iyo 2022dii Arsenal ay shabaqii horyaalka ilaashato. Midda kale, Saka wuxuu noqon doonaa ciyaartoogii ugu horeeyay Arsenal oo shan ciyaarood xiriir ah Premier League gool ka dhaliya tan iyo Olivier Giroud oo lix jeer xiriir dhaliyay 2005tii. Trossard waa nin xariifa, afar gool buu dhaliyay shan ciyaar, shantii ciyaar soo dhaafay horyaalka weliba ay ku jirtay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Newcastle sidoo kale waa unbeaten afartii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka, labana way badiyeen, labana bareejo galeen, laakiin afartii ka horreysay waa laga badinaya, wareer ay ahayd. Howe ninka la yiraahdo tababaruhu guushiisa xigta maanta Premier League gaar waxay noqon doontaa guushiisa 100aad ee tababarmid noqon doontaa. Anthony Gordon hadduu gool idinka dhaliyo wuxuu noqon doonaa ciyaaryahaankii ugu horeeyay Newcastle oo home iyo away gool idinka dhaliya tan iyo Peter Beardsley 94tii. Intaas waa ciyaaraha xalay oo oradan barnaamij kusoo gelinayay. Arsenal iyo Liverpool iyo Man City oo horyaal ku tartamayna mid kasta intaan ciyaarood ayaa u dhiman. Waa ka nin walba ninkii badiyo baareerka u harayo. Waa ka Barcelona way ciyaaraysa inuu ku dhowdo caawa, waa unbeaten Barcelona shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil. Marka waxay eegayaan midii lixaad bay doonayaan baa runtii. Ya waa ka waana kooxda saddexaad ugu gool dhalinta badan sikan horyaalkan, 52 gool bay dhaliyeen. Intaasna waa inta. Markan Jarmalka Leverkusen haddii ay Bayern haddii caawa badusidana waa loo yaabaa Tuchelna in la celiyaa waa laga baqay, walow hadda la yiriba siska markuu dhamaado baxayaa. Leverkusen xal way badisay, waa taan daawanaynay, waa daawanay markan warkay hoos soo duway 6dii saac camal. Waliba nimankan hadda 11 dhibcood bay Bayern Munich ka sareeyaan. Bayern Munich ma dhicin horyaalkan inay waayso 11 sano lasoo dhaafay, xir bay u qaadeen, laakiin sanadkan balaaya lagu kiciyey. Ya waxaa soo dhexgalay Bayern Munich niman, waxaa soo dhexgalay oo habaarana soo dhexgalay Eric Dier iyo waxaa soo dhexgalay Kane oo weligoodba koob soo qaadin. Ya marka 11 laga sareeyaa, xalay laba gool ay ku badiyeen. Xhaka gool fantastic dhalay runtii, xataa mar wuxuu iska inuu dhaawacayn dadka nixi, laakiin maanu dhaawacmin. 33 ciyaarood bayna unbeaten tartamadoo dhan Bayer Leverkusen iminkaas 33 ciyaarood bay unbeaten, waxaanay sida ku jibiyeen rikoorkii Bayern Munich oo waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay Jarmal taariikhda 33 kulan tartamood oo dhan unbeaten. Wariyaha Xabi Alonso warkiisa weynaa warinka waa socdaaye. Marka taa wata, laakiin Alonso waxaa looga digay tababare hore Bayern Munich Julian Nagelsmann wuxuu leeyahay Liverpool Klopp 5 sano markuu joogo kadib ayuu noqday champions markii ugu horeysay, muddo dheer markuu joogo kadib ayuu champions noqday. Yaa kooxuhu qaar chance ay ku siinayaan, kooxuhu qaarna kuma siinayaan. Pep Guardiola Champions League ayuu ku guuleystay ugu dambeyntii, Man City 7 sano uu la joogay. Yaa kooxaha Ingiriiska waa laga yaabaa inay chance ku siiyaan wuri. Bayern Munich tababarayaasha jooga lama siiyo chance ay isku soo saaraan. Micnuu ninkan hadalkiisa waxa uu yahay inuu ninkan uusan maamulin Bayern Munich oo uu doorba Ingiriis meelahaas ka aado. Guardiola muddo dheer uu joogay, 7 sano Champions League kooxda qaaday, fursadaa la siiyey.
Aw Klopp muu fursada la siiyey kadib horyaal wax Champions League qaaday. Marka wuxuu yiri German laakiin Bayern Munich fursad kuma siinayso macnaa marka Bayern isku dooran weeyaan waa kayo. Midda kale oo ugu weyn ee iyana cayaarahu waxaan arkaya waqtiga kan kamid ah, Tuchel isna waxaa la sheegay Premier League kusoo laabanaya ama United xagga dambe tababar u noqonaya, xataa Barcelona way doondoonaysaa. Marka Manchester kooxo badan ayuu Tuchel badu Premier League soo laabto tababar u noqon karaa. Liverpool baa ku jirta, Chelsea ku jira, Liverpool Chelsea ku jirta, waxaa ku jira United, West Ham ku jirta, Newcastle baa ku jirta. Adiga waa kaa. Midda kalena Real Madrid waxaa la sheegay inay doonaysa inay qaadato Juntii lasoo dhaafay Darwin Núñez intaysan la wareegin Jude Bellingham iyo Joselu. Xataa Chelsea waa la sheegay ninkan inay xiiseynayeen. Markaas waxaa la Liverpool ninkan iibisay doonaysaayo ashbaan u ahayn. Midda kale, caawiyaha tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay yaa ma helayaan buuri Jurgen Klopp nin ka fiican Liverpool, yaa waa inay tababaro fiican soo helaan, laakiin cid Jurgen Klopp oo kale Liverpool ma heli doonto wuu runtii. Waa ka Man City waxaa la sheegay Bernardo Silva hadduu ka tago in ay usoo qaadanayaan booskiisa Lucas Paqueta. Hadda intay soo qaadeen cunugan hadda laga keen Wolves, ninkan ay qaadan rabeen, laakiin waxaa la istiri ama isna laga ganaaxa ciyaaraha, khamaar baa looga shakinayay sida Tonali oo kale oo laga ganaaxa ciyaaray ka baqayeen, saas u dhaafay. Laakiin waxaa la sheegayaa inay doonayaan hadduu Bernardo xagga soo socda ka tago inay qaataan ninkan Paqueta oo tani markuu halkan yimaado waa cadareynaya 300 ciyaari ka badan buu u ciyaaray Man City, PSG, Barcelona iyo Saudi Pro League baa laga doondoonaya Bernardo, xataa De Bruyne halkaa baa laga doonayaa City. Marka badan ka socda de ya marka Paqueta ay doonayaan baa leeyahay hadduu ka baxo ninka ka Bernardo ah. Ashraf Hakimi waxaa la sheegay inuu dabaraaci doono Mbappe. Mbappe waxaa la sheegay Madrid heshiis la sii gaaray, xaga soo socdan uu ku beri doono. Ninka la yiraahdana saaxiibkiisa inuu raaco baa laga yaabaa, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Heshiiskiisa kooxdu wuxuu dhacayaa dhowaan. Marka PSG waxay diidan tahay intuu ninka xagadan free kaga bixi lahaa isna inay beesa siistaan. Marka waxaa laga yaabaa ninkan kan Madrid inuu raaco Madrid. Marka ninka xataa soo fasaxaysa qalad bay ku soo racdeen Hakimi, mid kamid dambeeyada ugu fiican weeyaan. Mbappe ay qaadanayaanna waxa uu leeyahay waa ninka dhaliyay 2024 goolasha ugu badan, isaga iyo Jonathan David oo isna dhaliyay 8, 9 dhaliyay, Robert Lewandowski 9, Højlund 7, Højlund ka dhaawac isna khatar weeyaan. Waa ragga goolasha ugu badan dhaliyeen sanadkan cusub weeyaan, taasna waa taa. Raggana waa ragga Premier League ka ciyaari jiray, MLS ka tagay, sida Suarez oo Miami jooga, Lloris oo Angeles jooga, Wanyama Montreal jooga, Benteke DC jooga, Andre Yedlin oo Inter Milan jooga, DeAndre iyo Buki war waa ka Buki halkaa buu joogaaye, iyo Bryan Oviedo. Marka waa ka midda kale Miami Brian Messi buu dhisanaya tiimka. Ciyaaryahan 93 jirada Argentine u ciyaaro yiraahdo Federico Rondando oo Boca Juniors yani kasoo qaatay Argentino Juniors buu kasoo qaatay oo kooxdiisa kusoo biiriyey. Marka waa ka xalay waxaa jirta ciyaar wax aruurina. Marka meesha wax badan rag badan baa ku kulmay, Drogba iyo Kaka iyo kuwo kale. Antonio Conte arkay, Arsene Wenger aan arkay. Marba cunuga yar speedka mugta, cunug yar waalan oo dhib badan weeyaan, warrow ah. Wuxuu sheegay xataa afkiisa taxamiis yaqaanaan wuxuu ka hadlay. Maruu Drogba intuu qabtay wuxuu yiri, war legendkii wuxuu yiri, "Waryaa Drogba, yaa adi horta Pogba adi maa dhalay?" Wixii rabaa la sheegaya macnaha, "Pogba adi maa dhalay?" Adigu yiri macnaha, "War Pogba wana ma dhalin, walaalkay oo kale weeyaan," buu macnaha. Mar xataa wuxuu sameeyey ninka Ballon d'Or ku guuleystay Kaka ayuu intuu ka daba tegay haraanti ku qabtay, yaa uu jibin gaaray macnaha, ninkii wuu jibin gaaray. Marka waa la yaabay Kaka mar buu hataa intuu iyaga dhan dhaadhaafay buu mataqaan intuu alaabtiisii goolka khatarta badan intuu ku turtay buu alaabtiisii galay. Yaa qof kasta moogtahay nin buu ka dambeeyaay. Anu daacadii kuma sheegayo, anu Messi ma soo taageerin weligay, Ronaldona ma soo taageerin, laakiin Kaka waa soo taageeray aniga. Waxaa midda kale aan la yaabana xalay, war ma Kaka weli jirkii sidaas u yiri? War dadkii kale qaar aan Brazilian hilibka hor ka dafaa, raggii kale dhan wada wada usbuur bin wada hasada xalata ciyaarayo oo ritaar garoobay oo culays ka ritaar garoobay dhaawac. Kaka waxaad arkaysaa sidiiba weli muluq loo yahay. Hadda ninka waa ninka ku guuleystay Ballon d'Or 2007-dii weeyaan runtii. Marka dad badan waxay leeyihiin canugan yar markastoo ciyaar looga waco saaxiibtinimo ah oo wax aruurin ah dhaqan xumuu ku kacaa baa ley runtii. Hadda taakalka uu ku galay baa ley Kaka si xun bay axmaqnimo bay ahayd buru, ninka oo dhan buu kala jebin lahaa. Yaa marka ninka ya marka waxaa la goolka dhalinayay ka hor intuusan goolka dhalin baa mid asxaabkii la joogo waxaan ku dhahay mataqaanaa, wallahi markuu Manchester maalintuu Manchester uu Gabriel Heinze iyo Evra isku dilayay 2007-dii meelahaas, yaa oo uu gool kaga dhalinay Old Trafford labada ka dhalinay, haddana San Siro kaga dhalinay, siduu ah weli yahayn anoo dhahayo ba markuu goolka dhaliyay weli wuxuu lahaa, war sidii Gabriel Heinze buu sameynaya weli sidii weeyaan buu lahaa. Ina Thuramna waa kaayo dhaawac halis baa soo gaaray maalinta Champions League, ku xalay dhaawaciisu ma darna, ugu yaraan 2 isbuuc garoomadu ka baqnaanaya. Saaxiib yaa waxaan leeyahay nabadgelyo.